Galaydhku waxuu ka mid yahay boqortooyada xayawaanka, bahda lafdhabarleyda, gaar ahaana bahweynta qooleyda. Sidoo kale waxuu ku jiraa qoyska ballaadhan ee gallaydhada, kuwaasoo ka kooban ilaa 40 jaad oo dhammaantoodba wax ugaarsada maalintii. Bahda cilmiga saynisku waxay ugu yeedhaan Falco. Waxuu ka mid yahay haadda xajmigoodu dhexdhexaadka yahay ee ugu caansan adduunka, kuwaasoo laga helo qaaradaha kala duwan ee dunida marka laga reebo dhulweynaha Atlantiga ee qabowga. Waana mid ka mid a shimbiraha hilib cunka ah, kuwaas oo u kala hayaama qaaradaha kala duwan ee dunida. Luqadda Ingiriisiga waxaa loogu yeedhaa falcon, afka Soomaaligana galaydh. Cimriga galaydhku waxuu gaadhaa 13 sanno badanaa, inkastoo qaarkood uu ka yaraan karo amase uu ka badnaan karo. Culayskiisuna 0.75 ilaa 1.2 kilogram, halka uu dherarkiisuna gaadho 22 ilaa 40 sentimitir. Galaydhka dhadig halkii mar waxa uu dhalaa 2 ilaa 5 beeda, kuwaasoo ku dilaaca 30 ilaa 34 maalmood, iyagoo ku qaangaadha 1 ilaa 3 sanno. Badanaa ka dhadig ayaa ka weyn ka lab. Galaydhku waxa uu leeyahay 50 hidaside, waxaana uu saacaddii jari karaa 320 kilomitir. Waxuu ka mid yahay shimbiraha cuna hilibka noolayaasha kale. Galaydhku sida shimbiraha kale ee qulumbaha, baqayada iyo tukaha ma aha shimbiraha cuna bakhtiga ama quuta inta la diiwaan geliyey. Waxay ka mid yihiin shimbiraha leh dhiigga diiran. Galaydhku xagga aragtida waxa uu kaga fiican yahay noolayaal badan, isagoo wax ka arki kara ku dhowaad 2 mayl. Galaydhku waxa wax ku dilaa afkiisa dheer marka uu ku qabto ciddiyihiisa xooggan, kamana mid ahaa haadda dadcunka inta la diiwaan geliyey ama la ogyahay, balse waxa ay iska difaacaan marka lasoo weeraro halka uu hoygiisu yahay ama dheshiisa u dhigto. Badanaa waxauu leeyahay midabo dhowra oo kala duwan. Dalalka adduunka qaarkood waxaa loo adeegsadaa galaydhka in wax lagu ugaadhsado inta la taabaro, isaga oo ka mida shimbiraha la kala iibsado ee leh qiimaha sare. Galaydhkii ugu qaalisanaa caalamka waxaa lagu kala iibsaday lacag ka badan $170,000 sannadkii 2020, waxaana dhacdadani ka dhacday dalka Sacuudiga. Ugu dambayntii, badanaa weerarada uu qaado galaydhku kuma guuldarraysto oo waa uu ka baalandegaa.